Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maantan waxaan qaadan doonaa qiso kale aada u qiimo badan oo nabigeena sala allahu calayhi wasalam uu noo sheegay. Qisadan waxay ka sheekeynaysaa, walaalayaal, Rabbi subxaanahu wa tacaala siduu ugu naxariisanayo iyo sidoo uu jecel yahay addoonkiisa mu'minka ah. Maalinta aakharo markii la gaaro, addoonkiisa mu'minka siduu u jecel yahay, siduu ugu naxariisanayo iyo siduu ugu dhimranayo. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, maalinta aakhare markii la gaaro, qof baa la keeni doonaa, qof baa Rabbi subxaanahu wa tacaala loo keeni doonaa. Markaase wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, ha loo bandhigo dunuubtiisa, macsiyadiisa kuwooda yaryaraa ha loo bandhigo. Dunuubta uu soo sameeyey, macsiyada uu soo sameeyey, xumaanta uu soo sameeyey, kuwooda yaryaraa ha loo bandhigaa la dhihi doonaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala, u fiirsa naxariistiisa, wuxuu leeyahay dunuubtiisa kuwooda yaryara ha loo bandhiga, hala tusiyo, kuwooda waaweynaana ha laga qariyaa laleeyahay. Markii qofkii dunuubtiisa loo bandhigay kuwooda yaryaraa, markaasaa la weydiinaya. Waxaa la leeyahay, warniyow, dembiga ma sameysay? Macaasida ma sameysay? Maalin heblaay ma sameysay? Dunuubtaa la qirsiinaya. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, dunuubtii markii la qirsiyay, asagana wuu qiranayaa, yacni ma awoodo inuu inkiro, wuu qiranayaa. Weliba wuxuu ka baqayaa qofkaasi dunuubtiisa iyo macaasidiisa kuwooda waaweynaa in loo soo bandhigo, maadaama lagula xisaabtamayo kuwooda yaryaraa loo soo bandhigay oo la qirsiinayo. Wuu qiranayaa, wuxuuna ka baqayaa dunuubta kuwooda waaweynaa, macaasida kuwooda waaweynaa uu soo sameeya in loo soo bandhigo. Asigoo cabsanayo oo baqayo ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, waxaa kuu sugnaaday xumaan walba aad soo sameysay booskeeda wanaag ayaa kuu sugnaaday. Yaa xumaan walba aad soo sameysay, macsi walba aad soo sameysay, booskeeda waxaa lagaaga bedelay ama lagugu bedelay xasane iyo wanaag ayaa lagugu bedelay. U fiirsa Ilaahay naxariistiisa. Dunuub ayuu la yimaaday, macaasay oo la yimaaday, waa lala xisaabtamay, waa la qirsiiyey. Markaas wuxuu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala, xumaan walba aad soo sameysay booskeeda waxaa lagugu bedelay xasane iyo wanaag ayaa lagugu bedelay. Ninkii intuu yaab ayuu wuxuu leeyahay, yaa Rabbi, Rabbiyo, waxaan lahay xumaan kale ee macaasi kale aan soo sameeyay ayaan lahay, meeshaan uguma jeeda caaway. Halkaas markay maraysaa, nabigeena sala allahu calayhi wasalam uu qoslay ilaa goos dambeedkiisa uu ka muuqday. U fiirsay Rabbi subxaanahu wa tacaala naxariistiisa. U fiirsay qof dunuub la yimaaday, macaasi la yimaaday, xumaan la yimaaday ayaa haddana wuxuu ugu bedelayaa macaasida xumaanta uu soo sameeyay booskeeda wanaag ayaa looga bedelayaa. Fa ulaa'ika yubadilu allahu sayi'aatihim xasanaat. Kuwaas waa kuwa Ilaahay ugu bedeli doono xumaanta ay soo sameeyeen, macaasi ay soo sameeyeen, wanaag ayaa loogu bedelaya. Ilaahay naxariistiisa wey. Ilaahay waxaan ka baryayaa xumaantii macaasida aan sameynay maalinta aakhir inuu wanaag nagu bedelo. Ilaahay inuusan nagu abaalmarin xumaanta aan soo sameynay, inuu noo naxariisto, xumaanteena dhan uu u bedelo xasano iyo wanaag uu u bedelo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.